Dhimashadii dhaawac ka soo gaartay saraakiil Soomaali iyo ajaanib ah oo maanta ka dhacay duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose.
Madaxweynaha maamulka Puntland oo amray in la dhaqangeliyo go'aanadii ay soo saareen guddigii baarista ee sicir bararka ka jira deegaanada Puntland.
Hay-adda socdaalka caalamiga ee Qaramada Midoobey oo sheegtay in Soomaalidii ugu badneed sanadkii dhammaaday ee 2020 ay tahriib ku galeen dalka Yemen oo ay dagaalo ka socdaan.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdina waxa uu ka digay musiibo qaran oo dalka ka dhacda haddii uu dhammaado muddaxileedka madaxweynaha oo haatan maalmo kooban ay ka harsan tahay.
Dowladda Denmark oo sheegtay in ay kordheen Soomaalida dib ugu laabanaya dalkooda kadib markii ay cadaadis saartay dowladda Denmark.
Dowladda Shiinuhuna markab dagaal oo galbiya doomaha ganacsi ayay usoo dirtay xeebaha Soomaaliya.
Cabsi laga qabo in rabshado Mareykanka ka dhacaan maalinta uu Joe Biden xilka la wareegaya, iyadoo ciidamada Mareykanka heegan la geliyey.
Iyo banaanbaxyo rabshada wata oo ka bilowday waddanka Tunisiya. Aynu ku bilownaya wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Hoose. Qarax ayaa waxaa lala eegtay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa ajaaniba, iyadoona dhimashaya dhaawacan ay ka soo gaartay. Waryaheena Cali Cilmi Salaata ayaa warkaan inoo faahfaahinaya.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya qarax geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo gobolka Shabeellada Hoose lagula eegtay ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwo caddaan ah iyo mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Qaraxa oo ahaa miino la geliyey waddada dhinaceeda ayaa waxaa lala eegtay kolonyo uu hogaaminayey guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Cabduqaadir Maxamed Nuur Sidii, islamarkaana uu qayb ka ahaa taliyaha ciidanka Danab Gaashaanle Axmed Cabdulaahi Nuur Beeryare. Mas-uuliyiinta qaraxa lala eegtay ayaa ka baxay degmada Afgooye, islamarkaana waxa ay ku sii jeedeen sida la sheegay dhinaca Baledogle, waxa ayna marayeen xilliga qaraxa lagu weeraray inta u dhexaysa deegaanada Tasxiile iyo Warmaxan ee gobolka Shabeellada Hoose. Hal askari ayaa la sheegay in qaraxaasi uu ku geeriyooday, halka sidoo kalena la tilmaamay inay ku dhaawacmeen ilaa iyo afar askari oo ka tirsan militariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Danab iyo askari kale oo Maraykan ah. Sidoo kale dadka ku dhaawacmay weerarkaas ayaa waxaa ku jira taliyaha ciidamada Danab Gaashaanle Axmed Cabdulaahi Nuur Beeryare. Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose iyo mas-uuliyiintii kale ayaa la sheegay inay bad qabaan, kuwaas oo markii dambe gaaray saldhigga Baledogle. Dhinaca kale Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkan, iyaga oona shaaciyey inay ku dileen weerarkan afar askari sida ay hadalka u dhigeen. Weli ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada dowladda iyo maamulka gobolka Shabeellada Hoose oo ay ugu hadlayaan weerarkaas.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa amray in la dhaqangeliyo talooyinka ay soo jeediyeen guddigii loo xil saaray xalinta qiimo dhaca shilinka Soomaaliga. Qoraal lagu daabacay bogga wasaaradda maaliyadda Puntland ayaa lagu sheegay in madaxweyne Deni uu guddiga ku raacay dhaqangelinta go'aanada ay soo saareen si loo xakameeyo sicir bararka ka dhashay qiimo dhaca shilinka Soomaaliga. Go'aanada guddiga ay soo saareen waxaa ka mid ahaa in canshuurta dekada lagu qabto 20% shilinka Soomaaliga ah, in mushaaraadka shaqaalaha lagu siiyo 20% shilinka Soomaaliga, in adeegyada lacagta moobeelka ee danabeysan sidoodii lagu celiyo, iyo in sariflayaasha ay rukhsad haystaan. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa in canshuuraha maamulkaasi shilinka Soomaaliga lagu qaado, in sarifka uu jaangoynayo lana soconayo bangiga dowladda, in kalsoonida isticmaalka shilinka Soomaaliga ay ka wada shaqeeyaan maamulka iyo ganacsatada, iyo in lacagaha ku badan suuqa ee shilinka Soomaaliga ah lagu xareeyo bangiga maamulka Puntland, iyo in la mamnuucay lacag loo kala raro gobolada.
Hay-adda socdaalka caalamiga ah ee marka magaceeda lasoo gaabiyo IOM la yidhaahdana waxa ay sheegtay in in ka badan 37,000 oo muhaajiriin Afrikaana ay tageen waddanka Yemen sanadkii naga dhammaaday ee 2020-kii. Warbixin ay hay-addani soo saartay ee sanadlaha ah waxay ku sheegtay in dadkii ugu badnaa ee gaaray Yemen ay ka tageen waddamo ay ka mid yihiin Soomaaliya iyo Etoobiya. 93% dadkaasi waxa ay ka tageen Etoobiya, halka 7% ay Soomaali yihiin. Dadkaasi Soomaalida ayaa warbixintan lagu sheegay in badankood ay doonyahii ay saarnaayeen ay ku tageen waddankaasi Yemen, kadibna ay Sacuudiga uga sii gudbeen. Yemen waa marinka ay Soomaalidu u maraan gelitaanka Sacuudiga Iyo dowladaha kale ee Khaliijka.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi ayaa ka digay musiibo qaran oo dalka ka dhacda haddii uu dhammaado muddo xileedka madaxweynaha hadda talada haya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay maalmo kooban ka harsan yihiin. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Isagoo la hadlayay TV-ga Somali Cable, Cali Mahdi Maxamed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in qadiyadda Soomaaliyeed ay kusii socoto meel aad u halis badan, arrintaasina ay sababi karto in laga dhaxlo cawaaqib halis ahi haddii aan waxba laga qaban. Sababaha arrintaasi uga dhawaajiyey madaxweyne Cali Mahdi ayuu ku tilmaamay in ay tahay khilaafka ka jira hanaanka doorashada dalka iyo hadallada xanafta leh ee hawada laysku marinayo.
Xaaladda Soomaaliya maanta meeshay marayso, in qadiyadii iyo muxuu ahaay danihii qaranka iyo ummaddii Soomaaliya danteediiba in maanta ay qalqal ku jirto. Waxaa ii muuqataa sida hadda arrintu ku socoto, haddii ay ku sii socoto, in dalku uu meel xun ku dambay doono. Mas-uuliyaddeedana waxaa qaadi doona oo taariikhda ay u geli doontaa dadka maanta madax ka eh dalka, madaxweynaha leh, prime ministerka leh, baarlamaanka leh ayaa mas-uuliyaddaas qaadi doona. Waxaan ka xumahay horta dalka sidiisaba waxaa u taliya oo madax ka ah baarlamaanka. Awoodda dalka waxuu gacanta ugu jiraa baarlamaanka. Baarlamaankay ahayd inay rool adag ka qaataan arrimaha maanta socda, oo haddii fulintii ay xoogaa isqabteen oo muxuu ahay dariiqii la rabay inay maraan ay mari la'yihiin, inuu baarlamaanku soo dhex galo, baarlamaankuna oo go'aan qaato ayay ahayd. Laakiin nasiib darro baarlamaanka waxaad moodaa inuu gabay waajibaadkiisa, inuu gabay ayaad moodaa. Haddii aan u soo naqdo madaxweynaha, madaxweynuhu waa aabbihii ummadda, waa aabbihii qoys guri isagoo aabbow ah lamida, asagaa laga rabay u kala tilmaamo howlahooda. Waxaan maqlow hayaa in laysku haayo wax yar oo basiida oo hal erayoo afka madaxweynaha ka soo baxa keliya inay xaliil karto waxa maanta socdoo dhan ayaan aaminsanaha aniga. Waa guddigan la sheegayo oo loo magacaabay muxuu ahaa doorashada. Haddii dadkii loolanka kula jiray madaxweynaha hadday ka shakiyeen guddigaas oo yidhaaheen guddigaanu aamin kuma qabno, waa bini'aadanoo waa shaki karaan, laakiin qofka laga raba inuu saxo waa madaxweynaha. Waxaa ku filan oo keliya inuu yidhaah guddigaa maad diidantihiin, inuu warqaddii uu ku saxiixiyo soo qaado, miiska soo saaro, oo u yeero madaxda gobollada, oo u yeero ra'iisul wasaaraha, oo u yeero cid kastay qusaynaysa arrinta nimanka ku jira tartanka ku jira, miiskii warqadda la saaro, la yidhaah warqaddan waxa aad diidan tihiin oo ku jira farta ku fiiqa.
Madaxweyne Cali Mahdi ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in doorashada dalka haddii ay noqon weydo mid ku dhacda wakhtigeedii ee 8-da Febraayo, ayna noqoto mid laisku fahmi waayo, suurtagal ay tahay in ay dhacdo musiibo qaran iyo Soomaaliya oo kala tagta.
Disaster dhacaya. Maxaa jira? Dadku hadday wada sinmaan balaayaa dhacaysa. Waan rajaynayaa inaan laysla gaarin ilaa heerkaas, inaan laysla gaarin. Waan rajaynayaa madaxweynuhu inuu dib u fikiro, caqligiisa dib u fiiriyo oo la taliyaal fiican suubsado, inayna meeshaas arrintu gaadinoo oo xalliyo waxa laysku qabanayo. Waxa laysku qabanayana waa wax hal saac, 2 saac ku dhammaan kara. Waa waddankaanu hadduu kala go'ay, waqooyi iyo koonfur u kala go'ay. Haddii taa la sameeyo, waxaan sahlaynaa oy dowladdaanu ay sahlaysa oy mas-uuliyaddeeda qaadan doontaa in gobol dowlad kasta oo meel jooga inuu calan goonigiisa iyo saarto, yidhaa dowladan anigu goonidaydu ahay, inay dhacdo ayay qarka u saaran. Hadday taasu dhacdana, waxaan ka faa'iidaynaa qaran Soomaaliyo dambo iyo magac Soomaaliyo dambo maalintaasaa ugu ekaanaysa. Nin walba wuxuu ku naqanayaa tuulada uu ka yimid, qabiilkiisa uu calan u saaranaya, qalankaas uu ku shaqaysanaya. Qaran Soomaaliyo dambena cid dhisi karaysa oo dambo haba yaraatee. 91-dii waxaan ka soo maray anaa og. Markii dhibaatadu dhacday, diyaaradaan ila qaatay ayaan inta qabaa'il ahoo Soomaaliya oo gobollada ay degeyna aan gobol gobol u tirsan lugaha ka soo qabsaday. Taasay ka soo bilaabatay in Soomaaliya ay dib iskugu soo noqoto. Hadday maanta la kala diro, 1830-kii qabaa'ilada Soomaaliya say ahaa jireen iyo meelahay ku kala noolaa jireen ay u kala naqanayeen.
Cali Mahdi Maxamed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, mar la weydiiyey kulamada siyaasadeed ee lagu qabanayo gudaha magaalada Muqdisho, kaasi oo looga soo horjeedo dowladda, in ay la macno tahay daandaansi siyaasadeed, ayaa ku jawaabay.
Shirarka waxaa bilaabay Muduloodaa bilaabay. Mudulood wuxuu u bilaabay markuu arkay Xaaladda waddanku siduu yahay, sida qaranku siduu yahay, sida arrintu ku sii socoto, hadday ku sii socoto waxaa ka imaan kara. Markay fiiriyeen waxay garaawsadeen inay gogol Hawiye dhigaan. Gogol Hawiyaana la dhigay. Wixii ka soo baxana waxaan u malaynayaa idaacaduhuna waa qaateen, dadkuna waa akhristeen. Dadka gogolladaas dhiga waxay baadigoobayaan si waddankan oo u badbaadi lahay, sida colaad dambe ayna u dhicin, si dagaal dambe waddankan u dhicin, in ummadda Soomaaliyeed arrinteeda lagu xalliyo si wada jira, si wada rabeena in lagu xalliyo. Doorashadaa inayna u naqan fidno dalka kan inay u naqan. Waayo waxaan ka hadlayno Hawiye ku basine waxay ku sii socotaa gogol Soomaaliyeed ayaan u soconnaa. Waayo Soomaaliya maanta meeshay joogto, shalay dagaal ka dhacay 91 sidii loo kala tegey oo loo kala irdhowday, gogol iyo layskugu yimid Soomaaliya ay ku heshiisay oy go'aan ku wada qaadatay oo dowladda ay rabto ay ku wada tilmaamatay ma dhicin. Gogolaha aad arkaysid waa gogolo meeshaas u socday, gogol colaad lagu abuuraayo, dowlad lagula dagaashaya, dowlad lagu nacayo haba yaraatee maaha.
Codkaasaad maqlaysaan ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed wuxuu dambeeyey warkii uu noo diyaariyey waryahan Axmed Maxamed Ibraahim. Dowladda Denmark ayaa sheegtay inay kordheen tirada dadka Soomaalida ah ee dalkooda dib ugu laabanaya kadib markii ay cadaadis saartay xukuumadda waddankaasi. Waryaheena Xamse Jaamac Awowe ha inoo faahfaahaya warkan.
Wasaaradda soo galootiga dalka Denmark ayaa sheegtay inay hoos u dhacday Soomaalidii magangelyadoonka ahayd ee dalkaasi tegi jirtay, iyadoo kuwii joogayna ay dib ugu laabanayaan waddankaasi, ayagoo dib ugu laabanaya waddankaasi, ayagoo ka faa'iidaysanaya siyaasadda dib u celinta ee dowladda Denmark ay soo saartay, iyadoo lacag la siinayo dadka dib ugu soo laabanaya dalkooda. Kuwa go'aansaday ee Soomaalida ah inay dalkooda ku soo laabtaan ayaa ay dowladdu waxay ka helayaan lacag dhan 21,000 shakhsigiiba, halka lamaanayaashu ay helayaan 35,000 oo dollarka Maraykanka ah. Waddamada barnaamijkani ka faa'iidaysanaya waxaa sidoo kale ka mid ah muwaadiniin u dhashay dalalka Siiriya, Bosniya iyo Ciraaq ee qaxoontiga ku galay dalka Denmark. Dadka barnaamijkani ka faa'iidaysanaya waxaa ku adkaatay inay la jaanqaadaan siyaasadda soogalootiga ee Denmark ay adkaysatay, taasoo hadda ku khasbaysa inay dalkoodii dib ugu laabtaan ama ay ka tagaan oo ay tagaan waddamada la jaarka ah sida Sweden amba Jarmalka. Matis, wasiirka soogalootiga Denmark, ayaa sheegay in 10kii sanne ee ugu dambeeyey hoos u dhacday Soomaalidii qaxoontiga ku geli jirtay waddankaasi. Hadda ayaga iyo Siiriyaanka ayaa ugu badnaan jiray, waxaanay hadda ku laabanayaan waddamadoodii. Barnaamijkan waa mid ay xukuumadda Denmark ay lacag ku bixinayso, maadaama xukuumadda hantiwadaag ee sannadkii 2019kii dalkaasi qabsatay ay ka adag tahay midii ka horraysay amba xukuumadihii ka horreeyey, waxaanay dejisay tallaabooyin iyo siyaasadaad adag oo soogalootiga ka dhanka ah.
Waad mahadsantahay, Xamse. Dowladda Shiinaha ayaa markab dagaal oo gelbiya doomaha ganacsiga waxay usoo dirtay xeebaha dalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa faahfaahinaya warkan.
Dowladda Shiinaha ayaa sheegtay inay xoojinayso howlgalka ka dhanka ah kooxaha burcadbadeeda Soomaalida ee ka socda xeebaha Soomaaliya iyo sidoo kale meelaha ka baxsan. Dowladda Shiinaha ayaa sheegtay inay muhiim tahay in laga shaqeeyo ciribtirka burcadbadeeda Soomaalida. Markabka 37aad ee taabacsan maraakiibta dagaalka Shiinaha ayaa ka soo ambabaxay dekedda Seniya ee gobolka Haynaan ee koonfurta Shiinaha, isagoo ku soo jeeda gacanka Cadan iyo biyaha Soomaaliya si ay howlgal ku aadan galbiinta doomaha u raran ganacsatada Soomaalida ay u sameeyaan. Wakaaladda Shinwa ee wararka u baahisa dowladda Shiinaha ayaa sheegtay in markabkan ay saaran yihiin ciidamo si gaara u tababaran. 700 oo saraakiil ayaa saaran markabka ku soo jeeda xeebaha Soomaaliya. Markabkan oo lagu magacaabo Shanja ayaa markiisii ugu horreysay waxa uu ka qayb qaadanayaa inuu wax ka galbiyo doomaha ganacsiga ee biyaha Soomaaliya maraya, isagoo ka ilaalinaya suurtagalnimada weerar uga yimaada burcadbadeeda Soomaalida oo sannadihii dambe hoosudhac laga dareemayay weeraradoodii. Dowladda Shiinaha ayaa markii u horreysay waxay howlgal ka bilowday gacanka Cadan iyo biyaha Soomaaliya sanadkii 2008dii bishii Disembar.
Halkaa warkaasi dhegeystayaal kala socotaana waa shabakadda wararka Keenan, xarunteeda dhexe ee magaalada Muqdisho.
Ciidamada gaarka ah ee Mareykanka ayaa heegankii ugu sarreeyay la geliyey guud ahaan 50ka gobol ee Mareykanku ka kooban yahay si looga hortago rabshado dhaca maalinta caleemasaarka madaxweynaha la doortay ee dalkaasi Joe Biden xilkana uu la wareegayo. Hay-adaha ammaanka Mareykanka ayaa sheegaya in ay suurtagal tahay in rabshado ka dhacaan dalka Mareykanka maalinta uu Joe Biden iyo ku-xigeenkiisa Kamala Harris xafiiska ay la wareegayaan.
Magaalada caasimadda ah, Aqalka Cad iyo xarunta baarlamaanka ee Capitol Hill ayaa la geeyey ciidamadii ugu badnaa si ay amniga u sugaan. Sidoo kale xarumaha dowladda ee magaalooyinka waaweyn ayaa sidoo kale la geeyey ciidamo tiro badan oo gaar ah. Burhan.
Ugu dambeyntiina, Farxiya, ay banaanbaxyo rabshado wato ayaa ka socda dhowr magaalo oo ku yaala waddankaasi Tunuusiya oo caasimaduna ay ka mid tahay. Boqolaal kun oo qof ayaa isugu soo baxay waddooyinka magaalooyinka ay ku jirto caasimadda Tunis, waxaana hakad la geliyey isku socodka magaaladan ee gaadiidka. Ciidamo fara badan ayaana dhigay waddooyinka muhiimka ah, gaar ahaana xafiisyada dowladda. Magaalada xeebta ku taalla ee Sawsi la yidhaahdo waxaa lasoo wariyey in ciidamo awood badan ama ciidamadu awood u adeegsadeen kala ceerinta banaanbaxayaasha si ay u furaan waddooyinka, waxaana dadkaasi lagu kala ceriyey biyo kulul iyo sunta dadka ka ilmaysiisa. Banaanbaxyada ayaa bilowda waxyar kadib markii ra-iisul wasaaraha waddankaasi inta badan uu kala diray golihiisii wasiirada, wasiiro cusubna uu magacaabay, waxaana wasiirada beddelka lagu sameeyey ka mid ah wasiirada arrimaha gudaha, cadaaladda, tamarta iyo caafimaadka, iyadoo wasiiro kalena lagu bedelay.